Hagaag, hadda waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Gacanka hadal maanta ka dhacay golaha wakiilada, sawirro been abuur ah laga faafiyey oo layidhi nabar madaxa ayaa soo gaadhay, sawir Photoshop ah oo laga faafiyey. Siday maanta golaha wax uga dhaceen? Bal ka war.
Raaligelinta aad siiseen dee waan qaatay, Ilaahay un baan khaldamin. Waa laga yaabaa in dee warbaahintana dee deg dega looga fiicanyey, hase yeeshee waan aqbalay. Aadna waa u mahadsantihiin. Sidaad sheegtay, maanta golaha wakiilada waxaa ka dhacay gacanka hadal kooban oo dhex maray golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaanan odhan karaa waa sunne had iyo jeer golayaasha ka dhacda, waayo golahu waa golo dimuqraatiya, waa gole maaragtay rayigiisu dee rayi dhiibashadiisu ay kala duwan tahay. Taasuunbay ahayd maaragtay waxyaabihii saaka sababay in uu gacan hadalkaasi dhacay, laakiin cadaawad iyo wax xun oo u dhaxaysa mudanayaasha golaha wakiilada maaha. Beri ka maalinba dee waa wada joogi doonaan. Intaasuun baan isleeyahay way ahayd, wax kaloo curfiya oo dhex yaala ma jiro.
Xildhibaanadii diidanaa ayaad ka mid ahayd in xubnaha golaha la kor keenay ee toddobada ahaa ee ansixinta ururada diidanaa ka soo horjeeday, maxaa ku diidaneed?
Waxyaabahaanu ugu badanaan ku diidanay waxa weeye wakhtigan haatan la joogo waddanku waa xaalad doorashuu ku jiraa, doorashooyinkuna way kala horeeyaan. Annagu mar walba waxaanu taagannahay doorashada dastuuriga ah ee soo horeysa ee xeerarkeedii iyo kharashkeedii iyo nidaamkeedii u dhammaystiran yihiin, ee doorashada madaxweynaha oo ku astaysan inay dhacdo Noofembar 13-keeda sanadkanaynu ku jirno. Waxaanu leenahay in dhammaan qaranku ay ka shaqeeyo, gaar ahaan xukuumadda oo ay ayaga waajib tahay inay ka shaqeeyaan in ay wax allaale wixii qodax hor taalla ay ka hor qaadaan. Hase yeeshee buuqaa saaka golaha ka dhacay iyo ka dambe iman doonaba waxaanu u aragnaa xukuumadda haatan talada haysa ee siday maaragtay u kala horreeyeen doorashooyinku u kala nidaamin lahayd, u kala maaragtay hawsheeda uga shaqayn lahayd, inay ayadii caqabadda ugu weyn, nabadgelyo darrada ugu weyn, buuqa ugu weyn, qodxaanta ugu weyn inay ayadu dhigayso. Marka waxaan u aragnaa inay buuq ayadu ay bilaabatay, buuqaa ay istaadhay ee uu madaxweynuhuna maaragtay mas-uuliyaddeeda ugu weyn uu leeyahay, maadaama uu qarankan isagoo hogaaminayo. Buuqaa hadduu sii wado, waxaan isleeyahay wax uu ka faa'iidayaa sharaf dhac iyo inay isaguna xuntoon bay noqonaysaa.
Xubnihii toddobada ahaa maxaa ansaxay, maxaanse ansixin?
Saaka sidaad la socoteenba guddi uu madaxweynuhu sheegay in uu u magacaabay ururada, ansixinta ururada iyaa la hor keeno toddoba xubnood ahaa. Kuwaasay ahayn kuwa buuqa ka dhaliyey saaka. Toddobay ahaayeen, afarna way ansaxeen, saddexna may ansixin. Saas baan kuu sheegayaa.